Wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Fu'aad Axmed Nuux ayaa tababar ku saabsan kobcinta hogaaminta iyo dejinta qorshaha sanadka cusub u furay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda iyo maamulayaasha madaarada. Tababarkaasi waxaa daadahinaya Cabdishakuur Saleebaan iyo Muwaarik Maxamed oo ka socday shirkadda Soma Solutions oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka oo tababarkaasi fulinaysay. Wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Fu'aad Axmed Nuux oo halkaasi ka hadlay ayaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkaasi.
Bismillah, workshopkan maanta aan isugu yeedhnay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda iyo maamulayaasha madaarada, ujeedadiisu waxay ahayd sidii loo dhisi lahaa capacity-ga maamulayaasha waaxyaha iyo maamulayaasha madaarada, maadaama aynu gelayno sanad cusub, isla markaana wasaaradda hoggaankeeda isbeddel ku yimid, sidii aan u samayn lahayn strategygii wasaaradda ee sanadka cusub iyo qorshayaasha lagu hirgelinayo visionka xukuumadda cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu hogaaminayo, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaa awgeed workshopkani waxaa muhiimadiisa tahay inaanu ku tababarno maamulayaasha waaxaha iyo maamulayaasha madaarada strategic managementka, sidee baa loo develop garanaya qorshaha wasaaradda, sidee loo fulinayaa, sidee loo qiimeynayaa ee loo xaqiijinayaa qorshayaashii qaran ee wasaaradda u degsanaa in goolashii ama yoolashii ay lahaayeen la xaqiijiyo oo la gaadhay. Qodobka labaad ee aanu doonaynaa in tababarkan uu ka soo baxo ee ay ka faa'iidi doonaan agaasimayaasha waaxyaha iyo maamulayaasha madaarada waxa weeyaan in shaqooyinka socda ee maamul ay u adeegaan qorshayaasha la dejiyey, oo shaqo kasta oo la qabanaya ayna gaadhsiinayso yoolkii iyo qorshihii wasaaraddu ay dejisay. Qodobka saddexaad ku xiga waxa weeyaan in la sameeyo qiimeyn iyo isla xisaabtan, oo waax waliba ay yeelato isla xisaabtan oo lagula xisaabtamo qorshihii la dejiyey sida ay u fulisay xilli kasta oo cayiman, hadday tahay bil, 3 bilood ama mid term ama sanadka dhammaadkiisa, in mid walba aynu xaqiijino oo hubino in la gaadhay yoolkii degsanaa in la xaqiijiyo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inaanu helno waxa la yidhaahdo techniques ama waxyaabo naga caawinaya inaanu ku wada xidhiidhno waaxaha iyo dadka aan u adeegano industriga aviationka, hadday yihiin macaamiisha passengerska madaarada maraya iyo hadday yihiin shirkadaha diyaaradaha ee isticmaasha airportadeena. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan inaan feedback helno passengerska maraya muxuu ahaa airportadeena, waxyaabaha ay ka caban doonaan iyo cabashooyinka ka imanaya passengerska inaanu helno, kadibna aan ku saxno shaqada aanu hayno ee aanu qaranka u hayno. Sidoo kale waxaanu doonaa, haddii la yidhaahdo, waxyaabaha hirgeli doona ka mid ah inaanu hirgelino application digital oo markuu passengerku soo gala madaaradeenna systemka uu ka soo baxaya oo suurto gelinaya inuu qiimeeyo adeegii loo qabtay, sida uu raalli ugu yahay ama meelaha uu arko in la hagaajiyo oo la improve gareeyo, hadday tahay xafiisyada kala duwan ee airportka dhexdiisa ku yaala, luggage collectionka, security screeningka, immigrationka, wasaaradda maaliyadda iyo qaybo kasta oo qofka passengerka uu maro inuu qiimeeyo sidii loogu adeegay. Haddii cabasho ka jirtana aan wasaaradahan dib u eegno, isla markaana hagaajino.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, iyadoo ka warbixisay tababarkaasi.
Markii ugu horreysay meeting sidana ama tababar sidana laysku kaayo yeedho, agaasimayaasha laysku kaayo yeedho, strategy plan laga hadlo, tababarka laga hadlo. Marka waa markii noogu horreysay. Insha Allah saan rajaynaynana kii ugu dambeeyey noqon maayo. Waan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inaanu helno, si aanu anaguna howlaha iyo xilalka iyo mas'uuliyadda aanu hayno institution ahaan aanu ugu dabaqno.
Guulad Cunaabi, MMTV. Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.